Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Saaka iyo Maxaa Cusub. Barnaamijkan oo ah mid subaxlaa islamarkaana aad ka daawataan Dunida Ciyaaraha Tube alab, waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyay ee dunida isboortiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalinkaasi ka dhacaya dunida kubadda cagta. Waxaa sidoo kale kusoo qaadanaa kulamada ugu waaweyn ee maalinkaasi dhacaya. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaanu inta badan ku eegi doonaa kulanka Clasico. Mar kale ayaa Clasico la ciyaari doonaa, waa Clasikadii dunida, waa mar kale Real Madrid. Sanadkan afar kulan ayaanu arki doonaa oo aan ku raaxaysano ciyaaro labada kooxood ee dunida lagu jecel yahay, labada kooxood ee dadku idil ay ku murmaan, labada kooxood oo dadku idil ay ku xifaltamaan. Waa labada kooxood ee dunida kubadda cagta ugu waaweyn, waa hooyooyinka kubadda cagta, waa Real Madrid iyo Barcelona. Ciyaar xiise badan oo caawa ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu. Barnaamijka waxaan idinkugu helnaa ciyaartaasi qaabkay u dhici doonto, labada kooxood xidigaha u matali doona oo ay soo kala saarteen ayaan sidoo kale idinku helnaa. Rivaldo oo isagu ka hadlay waxyaabaha Real Madrid ay u baahan tahay iyo weliba tababaraha uu noqon doono mid ka xiga Solari haddii uu ku guuldaraysto kulankaasi, islamarkaana wuxuu sheegay in la cayrin doono. Sidoo kale Vinicius Junior ayuu wuxuu ku eedeeyay, islamarkaana uu sheegay in waqti qalad ah xidigan uu soo muuqday. Geesta kale, Toni Kroos oo isagu u hanjabay kooxda kubadda cagta ee Barceloneska, sidoo kale sheegana saddexda dhibcood inay iyagu muhiim u tahay, islamarkaana sinaba aysan uga tegi doonin. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Carlos Puyol, oo isagu sheegay inuusan marna hilmaami doonin ciyaartii 6-2 ku dhammaatay ee Barcelona Bernabeu ay ku ciyaartay, islamarkaana hore ugu ciyaartay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Iyo weliba caawa maxay ugula shirtegi doontaa kulanka ay wajahayso kooxda Real Madrid ayaa sidoo kale u eegi doonaa. Rikoradii iyo weliba wax badan oo aadan ka ogeyn Clasico ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tirada rikoorada la kala haysto, yaa guulo badan horyaalka, yaase laga badan yahay, imisaase barbardhaca, intaa oo idilka badan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa xidigaha u tartamaya kuwa ugu fiican horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa kulamada maanta dhacayo, ka bilow Arsenal iyo Tottenham, derby London, kulan xiiso badan, Manchester oo Southampton martigelin doonta iyo kuwo kale oo ay kamid tahay City iyo Bournemouth, kulan adag ayaa dhex mari doona. Clasikadii horyaalka Spain ayaa sidoo kale iyo Talyaaniga ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa. Intaas iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meelba waa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ninka caanka ee Rivaldo, ayaa isagu waxauu ka hadlay waxa uu u arko xaalada kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kulanka Clasico iyo wax badan oo ku saabsan ayuu ka sidoo kale ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay in Santiago Solari uu isagu albaabka ka bixi doono, islamarkaana qarka u saaran yahay inuu isaga huleelo kooxda kubadda cagta ee Malaki. Waxa uu sheegay haddii la garaaco inuu noqon doonto maalinka u dambeysa ee uu matali doono kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta ama Los Blancos. Waxa uu sheegay in Mourinho uu isagu bedeli doono kooxdaasi. Mourinho ayaa 2013-kii isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markaa Real Madrid kuna biiray Chelsea, isagoo sidoo kale uga sii dambeeyay Manchester United, balse bishii December ayaa shaqada laga ceeriyey. Waxa uu sheegay in ciyaarta Clasico oo ah mid aad u xiiso badan ay kusoo aaday waqti uu isagu goojinayo, islamarkaana uusan si toosa u socon karin Solari. Haddii uu guuldaraystana, waxa uu sheegay in saacada kadib albaabka uu ka huleeli doono. Hadalkan uu siiyey warbaahinta islamarkaana jirada Marka ay xiganayso ayaa waxa uu sheegay in laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidiga caanka ee Santiago Solari, macalinka kooxdan ah, horena usoo matalay maaliyadda cadcadka, waxa uu sheegay in uu isagu ka doortay xidigo waaweyn oo safka kooxda ah kuwa da-yar oo aan khibrad lahayn. Wuxuu tilmaamay Marcelo, Bale, Isco iyo weliba xidigo kale oo jooga safka inuu isagu doonay inuu kaydka geliyo, laakiin wuxuu sheegay in xidigahaasi wax weyn oo Khibrada kusoo kordhin karaan kooxda haddii la siiyo, sidaas daraaddeed ay mudan tahay in xidigaha la siiyo. Waxa uu tilmaamay in Mourinho Santiago Bernabeu kusoo laabashadiisu ay tahay wax iska fudud, islamarkaana suurtagala dhowaan inay dhacdo sida uu isagu qabo. Waxa uu tilmaamay Mourinho inuu yahay mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana suurtagal ah in dhowaan uu qabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mourinho ayaa wuxuu sheegay in xiriir wacan uu kala dhexeeyo Perez. Wuxuu sheegay in wax mushkilada aysan ka dhexeyn labada dhinac, islamarkaana inuu kusoo laabto ay tahay wax iska fudud marka la gaaro bisha Juun ee dhammaadka xilciyaareedka. Carlos Puyol, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay kulanka adag ee Clasico, kaasoo dhexmari doona kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Barcelona, kaas oo iyadu ah kulan aada u xiiso badan islamarkaana aan sahlanayn. Malakiyiinta ayaa caawa ku marti qaadi doona garoonka Santiago Bernabeu ciyaar xiiso badan, taas oo la filayo in ay dhacdo ka dhacdo garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid. Puyol ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu yahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana uu aada iyo aad ay ugu diyaar garoobayaan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu sheegay in wax badan uu ka fikerayo marka uu maqlo Clasico. Wuxuu sheegay xusuuso badan inuu ku leeyahay Clasico, isagoo sheegay in kulan aada iyo aad uusan marna hilmaami doonin ay jirto. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xusuuso murugo leh ay jiraan kulankaasi Clasico uu isagu soo maray. Wuxuu sheegay waayihiisa kubadda cagta intuu ku jiray inuu ahaa kulankii 6-2 ay Bernabeu kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, in kulankaasi uu ahaa mid uusan marna hilmaami doonin, islamarkaana uu ka mid yahay kulamada ugu jecelyahay islamarkaana ugu xiisaha badan. Geesta kale, Toni Kroos ayaa isaguna hajabay. Wuxuu sheegay in ay saddexda dhibcood qaadan doonaan, islamarkaana lacabka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Madrid waxauu sheegay in muhiim ay u tahay kulankan, islamarkaana sinaba aan looga maarmin. Isaga oo hadlayay ayaa waxauu tilmaamay xidigan in adiga kubadda cagta Malaki ay qaabili doonto caawan adiga kubadda cagta Barcelona garoonka Santiago Bernabeu, ciyaar ka dhici doonta kulamada 26aad ee horyaalka La Ligaha Spain ayayna kamid tahay ciyaartaasi. Ninkana waraysi siinayay barta rasmiga ee La Liga ayaa waxauu ku tilmaamay kulanka Clasico mid aada u xiiso badan, islamarkaana ay isku wajahayaan xidigaha ugu fiican oo ka dhigan Madrid iyo weliba kuwa ugu fiican la iman doonto, halka Barca kuwooda haldoorka iyana ay matali doonaan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, kuwaas oo kulanka ka dhigaya mid aada u xiiso badan. Waxauu sheegay ciyaarta lagu ciyaari doono garoonkooda Barcelonana ay noqon doonto mid aan sahlanayn, laakiin wuxuu tilmaamay inay culayskii cadaadiska saaran ay adag tahay in la fasiro. Sidoo kale waxa uu sheegay in taageerayaashu ay doonayaan guul, sidoo kale iyaguna saddexda dhibcood inay helaan ciyaartu ay si weyn u daneynayaan. Wuxuu tilmaamay in ay fursad haystaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayso wax waliba in saddexdaasi dhibcood ay garoonkooda ku qaataan. Wuxuu sheegay dhibco badan inay lumiyeen, laakiin haatan waxay doonayaan, uu sheegay inay doonayaan fursado dheeraada na islamarkaana ay ku haystaan in ay dhibcaha soo yareeyaan. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inay suuragal tahay weli inay ku guuleystaan horyaalka, isagoo sheegay in weli fursad ay haystaan, islamarkaana aysan wax adag ahayn inay ku guuleystaan horyaalka. 9 dhibcood waa wax fudud, sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa inaan guul gaarna, ayuu yidhi, walow wax kasta ay dhici karaan. Jawiga Clasico mar walba waxa uu yahay mid aada u xiiso badan. Waxaanu ku dadaali doonaa saddexda dhibcood Barcelona si aan ugu dhowaano, Toni Kroos ayaa sidaas yiri, wuxuuna sheegay in iyagu ay ku dadaali doonaan sidii saddexda dhibcood ay uga qaadan lahayn kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xulka Brazil, ninka caanka ee Rivaldo, ayaa isaga wuxuu ka hadlay wuxuu arko xidiga caanka ee Vinicius Junior, weeryahanka garabka jeexa ee kooxda kubadda cagta Malaki. Waxa uu sheegay in waqti aan munaasib ahayn xidigan uu soo muuqday, islamarkaana bandhig cajiiba uu ka sameynayo. Ninkan ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey kulamadii ugu dambeeyay Santiago Bernabeu uu matalay, iyo weliba waxa uu sheegay xidigan inuu isagu booska kala wareegay xidiga waaweyn oo Bale uu kamid yahay, laakiin wuxuu sheegay xidigan inuu u baahan yahay kulamo badan, islamarkaana waqti la siiyo. Waxa uu sheegay xidigan in kulamo iyo weliba koobo badan uu kula guuleysan karo, islamarkaana wax waliba xidigan ay u suuragal tahay. Ninkan waraysi siinayay Mundo Deportivo ayaa waxa uu sheegay Real Madrid xilciyaareedkan inaysan lahayn weerar dhaba, islamarkaana ay u baahan tahay in kulamo badan ay raadiso.
Sidoo kale wuxuu sheegay xidiga da-da yar in waqti badan uu haysto, islamarkaana naadiga kubadda cagta Real Madrid fursad uu haysto inuu bandhig la sameeyo, waqti badanna uu noqon doono kadib xidiga ugu fiican dunida. Wuxuu sheegay ninkan inay wax badan isaga egyihiin Neymar da Silva. Wuxuu sheegay xidigan in haatan lagu soo daray xulka qaranka wadanka Brazil. Wuxuu sheegay wax badan in isagu uu mudan yahay inuu xirto fanaanada wadanka Brazil, sidoo kalena uu isagu wax badan dabooli doono booskiisa Neymar Junior. Vinicius ayaa isagu waxa uu sheegay maalin maalmaha ka mid ah in uu Vinicius gaari doono booska Neymar. Wuxuu leeyahay awood orod badan, bandhiga cajiiba, islamarkaana haatan wuxuu qaab ciyaareed qurux badan kula joogaa kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta, ayuu yidhi. Rivaldo ayaana warkaasi sheegay. Haddaba haddii aanu eegno labada kooxood rikoorada ay kala haystaan, Barcelona ayaa waxay tahay kooxda ugu badan ee guulaha ka haysta horyaalka wadanka Spain. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Real Madrid, 72 jeer ayay naadiga kubadda cagta Blaugrana guuleystay, 72 jeere, halka 71 ay haystaan kooxda kubadda cagta Malaki. Waa hal jeer keliya ayaa laga sarreeya. Haddii ay badaysona waa horyaalka ayaanu ka hadlaynaana, beri barbara ayay noqon doontaa, waa Malakiyiinta hadday badiyaan. Real marna maysan guuleysan shantii kulan ee ugu dambeysay Barcelona horyaalka, saddex waa la garaacay, labana barbara ayay galeen. Sidoo kale ilaa iyo haatan wax gula maysan gaarin, waana waxay ka dhigan tahay tii ugu dheereyd tan iyo bishii December 2011-kii. Haddaba Barcelona haddii iyadu ay badiso, waxay noqon doontaa inay guuleysato afar kulan oo xiriira oo ay banaanka Real Madrid ay kula soo ciyaarto horyaalka wadanka Spain, waxaana haatan ay awooday in saddex xiriira inay qaado. Sidoo kale natiijadu marka wadartoodu la isku darana waxay noqotay 10 gool iyo 2. Sidoo kale waxyaaba xiiso badan ayaa kamid ah kulamadaas oo sidoo kale aanu idinkugu hayna. Rikoorada kale waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa noqon doonta mid laba kulan oo xiriira ku guuldaroota garoonkeeda Santiago Bernabeu horyaalka wadanka Spain tan iyo bishii January 2018, markaas oo cadcadku iyagu xilciyaareedkaasi ay sidaa u guuldaraysteen. Barcelona ayaa waxay dhaliyeen 22-kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ka hortageen 53 gool. Waa 53 gool, waa goolal jawaano ah, taasoo aan sahlanayn. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna waa ay dadaasho, laakiin waxay u baahan tahay wax badan inay ka badasho. Haddii kulankan laga sii adkaadana, waxay noqon doontaa in ay ka dhigan tahay xusuustii 1969-kii ilaa iyo 59-kii. Madriyiintu ayaa rikoor adag la kulmi doona haddii iyadu kulankan laga adkaado. Waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ilaa iyo haatan maysan guuleysan afartii kulan ee ugu dambeysay ee Clasico ee Santiago Bernabeu ay ku ciyaartay, isagoo weliba jooga ninka dheer ee qalowlaha, islamarkaana garoonku wax badan uusan ka sameyn ee Gareth Bale. Haddaba Barcelona 13-kii kulan ee ciyaartay ee isku xiga horyaalka wadanka Spain waxay ahayd mid 10 kulan guuleysata, sidoo kale saddexna barbaro, sidoo kale sideed ka mid ah wax goola shabaqeeda lama soo taabsin, halka toddoba jeer shabaqeeda lasoo booqday. Lionel Messi ayaa ninka ugu badan ee Clasico isagoo hogaaminaya horyaalka wadanka Spain, 18 gool ayuuna sidoo kale ku hayaa, islamarkaana waxauu yahay midka ugu sareeya ee garoonka Santiago Bernabeu goolal fara badan ku dhaliyay, waxaana la tilmaamaya 11 inay tahay. Karim Benzema ayaa isagu haatan shantii kulan ee ugu dambeeyey waxa uusan dhalin wax goola shabaqa kooxda kubadda cagta Blaugrana soo taaban horyaalka wadanka Spain, waana tii ugu dheereed ee murugada, islamarkaana gool uusan dhalin waayihiisa marka la eego tartamada waaweyn. Luis Suarezna, weeryahan kooxda Barcelona, 9 gool ayuu ka dhaliyay marka laga hadlayo kulamada horyaalka wadanka Spain, waana xidiga ugu badan ee shabaqa soo booqda marka laga hadlayo ka qaybgalkiisa horyaalka wadankaasi Spain tan iyo bishii Oktoobar 2014-kii. Haddaba haddii aanu eegno sida ay usoo kala xusheen xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxa ay soo xulatay, aanu ku bilownay Real Madrid. Shabaqeedu waxay la timid xidigaha kale ah Courtois iyo weliba Luka iyo weliba xidiga kale ee Navas ayaa shabaqa u ilaalin doona. Carvajal, Ramos, Vallejo iyo weliba Varane, Marcelo iyo weliba xidiga kale Reguilon ayaa la keenay. Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, Asensio, Isco ayaa mar kale lagu arkay shaxdan. Ceballos ayaa kamid ah weerarkana. Mariano, Benzema, Vazquez, Vinicius Junior iyo Gareth Bale ayaa lagu soo bilaabi doonaa. La arki doona 11-ka xidig ee garoonka soo gasha, waan idiin soo gudbin doonaa marka lasoo saaro. Stegen, Jesper Cillessen ayaa sidoo kale goosha ugu jira. Semedo, Pique, Jordi Alba, Lenglet, Morelo, Sergi Roberto iyo Samuel Umtiti ayaa difaaca loo soo xushay. Rakitic, Busquets, Coutinho, Vidal, Alel iyo Aleñá iyo weliba xidiga kale Arthur ayaa lasoo xushay. Luis Alberto Suarez, Lionel Messi iyo weliba Malcom iyo Cuthmaan Dembele ayaa sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ay soo xulatay. Haddaba haddii aanu eegno horyaalka wadankaasi Spain, haddii aanu 2 ilaa iyo 1 aanu ka fiirino.
Horyaalka wadanka Ingiriiska maanta kulamo xiiso badan ayaa jiri doona, laakiin sidoo kale waxaa jira xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa waxay Ingiriiska ayaa waxay soo saareen sideed musharax oo iyagu ah kuwa u sharaxan islamarkaana xidiga ugu fiican bisha Febraayo ee dhammaatay. Xidigahaas waxaa kamid ah Sadio Mane iyo weliba Virgil van Dijk oo Real Liverpool ka socda, Paul Pogba iyo Luke Shaw oo Manchester United ka socda, Sergio Aguero oo Manchester City ka socda, sidoo kale Wilfried Zaha oo isagu Crystal Palace ka socda, Leighton Baines oo isagu Burnley ka socda, Wilson oo isagu Newcastle ka socda. Intaasi ayaa ku tartami doona xidigahaasi. Haddii aanu eegno, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa maanta, waana kulamo waaweyn oo aan sahlanayn. Tottenham ayaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal garoonkeeda ku martigelin doonta, FC Bournemouthna waxay martigelin doontaa City. Kulamo kale oo yar ayaa jira. Sidoo kale Manchester waa kulamada waaweyn ay kamid tahay, Southampton ayay martigelin doontaa. Kulamada kale waxaa kamid ah Burnley Crystal Palace ayay is arki doonaan, Brighton Huddersfield ayay is arki doonaan, Wolverhampton Cardiff ayay wajihi doontaa, kooxda kubadda cagta West Hamna kooxda kubadda cagta Newcastle ayay wajihi doontaa. Waxayna kamid tahay kulamada ugu adag ee maanta la ciyaari doono, waana kulamo aan sahlan. Sidoo kale kulamada la ciyaari doono Serie A waxaa la ciyaaray kulanka caanka Inter Milan ayaa laga adkaaday xalay tolo oo ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Cagliari ayay u martisay, 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Icardi baryahan waa xaalkoodu ma qurux badno. Kooxda kubadda cagta Inter iyo weliba Icardi meel xun ayay ka mareysaa oo mar kale kaydka la geliyey, wax badan laguma faa-iidin oo guuldarro xanuun badan ayay la kulantay. Guud ahaan inta ayaanu ku joojinay. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray barnaamijka Saakay Maxaa Cusub, intaan ku kulmi doono sida ay salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.